Horta Suldaan Cadde Gude horta maaha nin deegaanka Hargeysa ka tirsan, waa nin ka yimid Kilinka Shanaad, inaad taqaanid mooyaane. Deegaanka maalintuu Hargeysa soo galay Suldaan Cadde Gude wuxuu ka shaqayn jiray maqaaxida Maxamed Yare. Wuxuu ahaa ninka saabaanka maydha, nin arrimo noocaasa ka dabaalanaya. I don't think inuu yahay Suldaan Cadde Gude oo capacityga le ma aha. Caruurtiisana anigu aqoonu ma lihi. Isaga waxaan ogahay inuu ka yimid Daroor, aanu deegaanka Hargeysa ka tirsanayn. Iminka cusbitaalka Burco oo kale xoog baa looga qaylinaya. Ninka cusbitaalka Burco ka ah agaasimaha 5ta galabnimuu soo shaqo tagaa. Dadka meesha jooga oo dhanina qof aan lacag keenin sariirta lama saaro. Wallahi anagu hadda sida laga dhawaajiyey, dadku way complain gareynaya. Waxa la yidhahdo complaining badan ayaa ka jira oo ay dadku ay complain gareynayaan alaabooyinka waddanka soo gala iyo dhismayowga, bridgeyada, constructionska, everything oo dowladdu ay bixiso in ay meesha ku jirta naasnuujin oo laga dayrinayo, xoog looga dayrinayo arrimaha qandaraasyada.
Cadda Guud waxaad leedahay reer Hargeysa maaha?
Ma aha reer Hargeysa. Soo kuu sheegay hoteelka Maxamed Yaru ka shaqayn jira.
Waay waay.
Ina Jaambiir baa reer Hargeysa. Ina Jaambiir ninka la yidhaahdo dooxa Hargeysa kursiga riis dabadiisa halkaasaan ku aqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, ku soo dhowaada dhinaca falanqeynta siyaasadda dhaqaalaha dunida iyo ta kale ee Somaliland iyo dhinac walba. Khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira Injineer Xuseen Maxamed Xasan, suldaanka dalkaasi UK ayuu khadka si toosa ugu jira. Arrimo badan oo muhiima oo u baahan in dadka loo sharaxo ayaanu ku dul istaagi doonaa, oo ay ka mid tahay cashuurta taxiska ama GST gu muxuu yahay, maxaa dadka loogu qaban karaa, sidee dadka saboolka loogu quudin karaa, arrimaha noocaas, xisaabaadkaasi iyo siyaabaha loo qaadiyo, cidda ay ku waajibtay. Injineer, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlaa. Dhammaan horta dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ee imaqlaya dhammaantiinba waan wada salaamaya. Waxaanan leeyahay qof walba miisaanka iyo miiqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Qur-aanka caadadkiisa 114-ka in alle inta magacayga iyo muuqayga taqaana waxaan salaamayaa salaan kal iyo laba.
Aad iyo aad anaguna waa kaa qaadanaa, taa mid lamida ayaanu kuu soo diraynaa, suldaan. Cashuurta GST-ga iyo taxiska maxay faa'iido leedahay, maxay se khasaaro leedahay, dadka maxaa loogu qaban karaa, sidee loo qaadaa, muxuu yahay cashuurta GST, engineer?
Horta marka ugu horeysa shacbiga reer Somaliland in waxuun dusha lagaga keeno, haddii bulshada shacbiga wuxuun dusha lagaga keeno aanay garanayn, horta xaq looguma laha. Marka ugu horeysa waa inuu qofku fahmaa oo laga dhaadhiciyo cashuurtani waxa ay tahay iyo cidda ay ku waajibtay. Marka taxku waxa weeye mid waa dadku taxka ay yaqaanaan. Qofku markuu alaabo la soo tego, dekeda ka soo qaato, tax la yidhaahdo PST ayaa la yidhaahda ayaa la qaadaa. Marka taasi waxa weeye waa taxka oo qof kastaaba uu wixii uu de uu waddanka soo geliyey. Marka in baanan laga qaadin oo ah wixii fooqal daruuriga ku saabsan, subsidize baa loo sameeya, like bariiska oo kale, baastadoo kale, wixii cunno ee fooqal daruuriga dadku u baahan yahay, cagafyadoo kale, baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee waaweyn ee isjiida, waxaasoo dhan iyo cagacagafyada, bulldozerska, kuwa wadooyinka sameeya, waxaasoo dhan cashuur dhaaf baa lagu sameeya oo international ah. Laakiinse waxyaabaha maaragtay raaxada, matalan baabuurta karasiidayaasha iyo marshandiiska iyo BMW, waxaasi waxaa laga yaabaa in cashuur la saaro. Waxaa kaloo iyaduna jirta in waxaa jira hadda waxaan taxka la yidhaahdo. Markii ugu horeysay magaalada Hargeysa dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isku istaagto, isla markiiba waxaan isku daynay in aanu systemkaasi aanu u samayno oo sibinaaqo aan u qabano dowladaha hoose, golaha deegaanka iyo dowladda iyo federaalka, masore aan idhaahdo xildhibaanada ay la fahamsiiyo arrintaasi. Marka way noo suuroobi weyday, sababtoo ah waxa weeyaan meeyarada markaa hogaaminayay may ahayn dad aqoon leh oo u bisil international communitieski systemka wax soo arkay may ahayn. Waxaan dad iyagu ka yimid, muxuu ahaa, deegaanka magaalada oo dee waddan 1990gii markii lagu soo noqday waktigaas, sida for example haddaan soo qaadana Soltelco oo kale.
Xilligii Soltelco miya?
Ha, muu lahayn oo iyo Cali Asad iyo adigu raggii waktigaasi xukunka maayarka soo maray chance ma u helin, iyo ninkii kale isagana la odhan jiro corneylkii ka horreeyey waxooda oo dhan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ay ka hor imanayaan caqabooyin fara badan oo casriya oo aanan la jaan qaadayn, duruufana ay jireen. Waxa weeye dadkuna umay bisleen in lacag kasta oo matalan maqaaxi amba restaurant soo gasha in ay calculate gareeyaan wixii soo galay, dabeedna ay tax ku dhuftaan. Systemka uma bisla shacbiga reer Somaliland, weli may u bislaanin. Se laakiin maadaama ay gooni isku taagantay, marka ugu horeysa xuduudaha ay xidhaan ayuu kaasi imanayay, oo ahayd in maqaaxi kasta oo ku taala amba business kasta oo ku yaala Somaliland loo sameeyo accounting, maalintii dakhliga soo gala la xidho, dabeedna la bixiyo cashuurta taxka. Matalan hadduu $1,000 soo galay, lagu dhufto 2% amba 1% amba 5% amba 8%, kolba wixii uu dowladdu ay u soo jeediso ee ku heshiiyaan constitutionka dowladda lagu qoro in lagu charge gareeyo. Marka taa waxaa la yidhahdaa PST. Dabadeedna dadka saboolka ah ee areada ku nool sanadkii ayay apply garaynayaan: anigu lacagtaasoo tax baan bixinayay, waxaan ahay in taxkaygii laysoo celiyo. Marka businesska laftigiisuna uu yidhaahdo amba bankruptcy baan galay, taxkaygii ha laysoo celiyo. Marka application baa loo soo dirayaa inuu apply garayn karo qofku in la caawiyo.
Haddii marka ninkii ganacsadaha ku timaado ay dhaqaale ay hoos u dhac ku yimaado,
dhibaata ku Ha, marka
miyaa laga kabaya lacagta?
Ha, waa la kabaya. Marka dhaqaalihiisi baa la kabayaa, counseling baa lagu kabayaa, training baa la siinaya enterprise la yidhaahdo, waxaa lagu kabayaa in businesskiisa sidii uu u fulin lahaa, waxaa lagu kabayaa inuu bangiga lacag laga siiyo deyn, sidii u apply garayn lahaa baa loo tababarayaa. Marka waxaasoo dhan baa lagu kabaya oo advice baa lagu kabaya free ah. Marka magaciisa iyo marka procedurekii dowladnimuu markaa maraya qofkii ganacsada ah.
Dadkii kale ee noloshoodu hooseysay ama dadkii aan waxba haysan, sidee loogu quudin karaa ee lacagtii loo siinay?
Dadka matalan iminka magaalada Hargeysa oo kale haddaan soo qaadano, dad baa kaga yimaada kilinka shanaad, way iska soo galaan, way yimaadaan magaalada, gaar ahaan dadka ka yimaada Yuucaalo oo kale ama ka yimaada Awaaro oo kale. Hargeysa yimaadaan, way soo galaan. Maalintii waxay isticmaalaan 20 liter oo biyo ah bay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan maqaaxiya, wax ka iibsadaan, tax ma bixiyaan. Marka dadkaasoo kale waxay ahayd wax kastuu qofkaasi iibsanayo in laga qaado tax oo ah 80% amba 5% iyo GST wax la yidhaahdo inay bixiyaan oo meel la dhigo. Dabeedna hadhow tolo qofkaasi marka uu baxayo xaq buu leeya yidhahdo inuu claim gareeyo, yidhahdo waxaan ku noqonaya magaaladeedii Laanqayrtaan ku noqonaya, amba Yuucaalaan ku noqonaya, amba Caracare baan ku noqonaya, amba waxaan tegaya Dharkeen Dalaaq. Marka taxkii aan bixiyey Hargeysa dib ha laygu soo celiyo. Marka wixiisii markaa qofkii wuxuu ka tirsan yahay kilinka shanaad buu ka tirsan yahay, wixiisii markaa waxbaa loo celinaya, wuu claim garayn kara hadhow oo qof safara. Salase ka degaanka isagu degan ma claim garayn kara. Waxaa leeyahay oo magaalada joogta, taxkii waa kii dowladda. Marka wuxuu la helayaa free cusbitaalkii buu helayaa, wixiisii kaloo dhan buu helayaa. Dabeedna halkaas marka qolada GST gana iyagana waxa weeyaan saddexdii bilood. Iminka anigu kan waxaan ku compare garaynaya Canada siday u shaqeyso. Marka maaha kan Ingiriiska, waa ka Canada sida ay u qaadaan taxka ayaan ku compare garaynaya. Waa inuu kaasaan dhigtay. Marka kaasi waxay saddexdii bilood bay markaa dadka u celiyaan.
Taa Ingiriiska iyo tan Somaliland Miyaanay faraq kale oo xisaabaadoo u dhexeeya qaabka?
Marka Ingiriisku GST ma qaado, wuxuu qaadaa tax buu qaadaa. Marka taxkuna wax kasta oo waddanka ku jira already taxkii wuu sii saartay. Isaase kan Canada isagu waxa weya shay kasta marka la iibinayo ayuu taxka ku dhufanaya, uu xisaabinaya. Marka Canada wuxuu mar walba jecelaya inuu 1 million people soo galaan si uu tax uga qaado. Marka iminka Somaliland oo kale iyaguna waxay jecel yihiin in tax ay ka qaadaan. Iminka Oromadoo kale soo galay oo magaalada jooga inay tax ku dhuftaan, oo qofkii Oromadii maalintii uu sameeyo wax kasta uu sameeyo tax laga qaado, si uu revenue waddankii uu soo geliyo, oo markaa lacagtiisii la yidhahdo ninkan waa tax payer. Marka iminka waxaa kaloo jira dhibaato kale oo ay ku hayaan nimanka tijaartii ay ku hayaan, especially duqa weyn ee Dahabshiil. Dhibaato uu ku hayo, tax ma bixiyo, Somaliland tax ma siiyo. Marka diinta uu aaminsan yahay ba waxa la yidhaha Saalixiya. Saalixiyadu ma ogola in tax la bixiyo. Marka halkaas baa khilaaf uga taagan yahay. Marka dadka Saalixiyada aaminsan iyo dadka Qaadiriyada aaminsan baa difference ay kala yihiin iyaguna.
Way kambaniga
Qaadiriyadu way aaminsan yihiin taxka la bixiyo, laakiinse Saalixiyadu ma ogola wax taxa.
Way, engineer, kambaniga aad carabka ku dhufatay miyaanu ka mid ahayn shirkadaha waaweyn ee Somaliland ee waxa badan kusoo kordhiya dalka, sida xagga horumarka dhaqaalaha, wax kasta oo looga baahdo? Hadday hadda iminka abaara yimaadaan oo kale, ragga ugu horeeya ee safka hore ku jira hadday masiibo dab timaado.
Haddana markay taasi waxa weye waa donation. Isla waxaan ka hadlaya taxationka. Waxa la yidhaahdo wax tax oo bixiyaan ma jirto. Even xitaa haddaad tagtid gobolada bariga, sekada xitaa way ku yar tahay, ma bixiyaan. Marka mar aan waraystay qolada sakaawaadka, waxay ii sheegeen inaana reer barigu inayna sekada bixin. Marka imika matalan bisha bilaha ay bixiyaan dadka muslimiintii inay iyagu aana bixin. Imika haddaad waraysato Boqor Buur Madow oo kaleto, tax ma bixisa, seke ma bixisa, waa geeley, ma bixiyaan. Marka arrintaas oo kale waxa weeyaan waa in dadka wadaadadu ay dib u wacyigeliyaan oo khilaafka diinta xaggeeda la saxa, oo wadaadadan Hargeysa jooga oo aan runsheega ahayn ay cumaamada qaataan, ay ku wareegaan oo ay faafiyaan sida ay sekadu ay ugu waajibtay qof kasta.
Midda Sekadu waa waajib oo qofkii Ilaahay wax u dhiibay sanadkii markay tahay waa inuu hal mar marka la xisaabiyo waa inuu bixiyo.
Marka tusaale waxaan kuu siinayaa iminka magaalada Hargeysa. Anigu waxaan usoo joognay iyada oo in Xasan Kuub queue loo geli jiray oo dadku sekada dadku ay queue u geli jireen, iyada oo Jirde Xuseen dadku queue u geli jireen, iyada oo ay Yuusuf Cilmi dadku queue u geli jireen, iyaga oo tijaartii Hargeysa hore Xaajigay dadku queue u geli jireen oo seke uu bixin jiray. Anigu weligay ma aragayo Dahabshiil queue loo gelayo seke uu dadka uu siinayo. I never see in my life, amba qof sheegaya ma maqal. Marka waxyaabahaas oo kale waxa weeyaan waa waxyaaba inagu cusub. Marka dadka waddanka jooga tijaarta ah, even xitaa ninkan la yidhaahdo ina Awsiciid isagoo si ka bixinaya weligay ma arag. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, adigu tijaartan cusub imika soo baxday iyagoo si ka bixinaya ma arag. Marka waxa sakooyinkii ay u bixin laayihiin waxa weeyaan waa su'aal meesha taala.
Kambaniyadaasi Markay sanadkii dhammaado ay xisaabtamaan, wakhtigii sekada ay taagan tahay, ama lacag ama raashin ama waxyaalo kale ayay ku bixiyaan oo ay gaadhsiiyaan dadka. Taasi markaa miyaan ahayn sekadii iyo waajibaadkii lagu lahaa ay guteen?
Tani way ka gedisan tahay. Qofka sekada waxa weeyaan qofku guddoomo uu yidhahdo waan kaa guddoomay oo afkiisa ku hadlasho. Salaakiin tan imika anagu aanu bixinay, ninka la yidhaahdo ninka adduunyada ugu taajirsan sekadii uu bixinayey TV buu soo fadhiistay. Markaasuu qof kasta oo bariga jooga telefoon buu siiyey. Dabeedna qof kasta isagoo TV-ga fadhiyo halkaa lacagtay saadka uga wada shubay. Marka taasoo kale ayaa loo baahanya. Marka qofku markuu sekadii guddoomay au yidhahdo waan guddoomay, markaasay macquula tahay, especially Ciidulfitriga oo kale. Anugu markaan ka hadlayo waxa weye Bill Gate donation aanu ka ururinay UK La kaashanay qolada Anglo Somali iyo waxaa soo diyaariyay Dr Yusuf, nin la yidhaahdo Yusuf Garacato, iyo aniga iyobaa diyaariyey programkaasi. Markaa wuxuu ahaa Bill Gates baan aan soo fadhiisinay TV-ga, dabeedna wuxuu ugu wada shubay dadka Soomaalida ku nool waqooyi oo dhan in ay qof walbaaba telefon inta loo sameeyo uu halkaa ugu shubo lacag. Marka isagoo oo on time oo ugu shubay, marka Dahabshiil uu soo mariyey, uu halkaa ugu shubay.
Waayo, ganacsadaha Bill Gates ma si electronic money oo toosa ayuu calaa qof ugu diray lacagta?
Ayuu calaa qof ugu mariyey, qof kasta oo bariga jooga. Marka dhibaatadu abaaruhu waxay haysteen dadka reer bariga.
Waa gartay. Marka xaggaasay lacagtaasi uu uga soo hagaajiyey.
Ugu soo hagaajiyay. Marka isagu wuxuu diidayay in uu hay'ado u dhiibo, hay'aduhu wakti qaataan, maraakiib lasoo saaro wakti ay qaataan. Marka saas nagu macnaynay. Marka fundraisingka markaan samaynanay baan waxyaabahaas oo dhan aanu cut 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 ku sameyno oon ugu sheegnay in maaragtay lacagtaasi toos Zaad ay ugu dhacayso. Marka isna tii buu qaatay, dabeedna wuu ugu shubay. Ilaahay raalliha ka ahaado, successful bay noqotay. Qof kasta oo miyi jooga way gaadhay oo reer miyiya lacagtaasi.
Lacagtan electronic moneyga transfer mobile dollar ama Somaliland, maxaa faa'iido ama khasaare uu leedahay lacagtan dhex maraysa electroniga ee mobileka?
Wallahi waxyaabo badan bay khasaare leedahay. Waxa weeyaan touchka dadku ay taabanayaan lacagta ay gudbinayaan. Waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa jirta oo dowladdu lacag badan ku lose garayso. For example, iminka haddaan tusaale usoo qaato lacagta la siiyo golaha shacbiga qaranka ee Somaliland, lacagtooda dollar baa lagu siiyaa. Marka ma aha taasoo kale, waxa weeyaan waa shay qaldan weeyaan in lacagtii dollar ay ku bixiso dowladdu, waa qalad. Waxa weeyaan in lacagtaasi la cashuuro, dabeedna currencyga Somaliland waxay leedahay currency iyada u gaara bay leedahay. Marka currencygaasi ay ku dhuftaan qof kastoo golaha shacbiga ku jira mushaharkiisa la cashuuro, dabeedna marka la cashuuro laga reebo cashuurtii dowladda, markaa lacag Somaliland lagu siiyo. Marka awooduma laha in lagu siiyo lacag dollara inuu ku qaato. Iminka madaxweynahoo kale lacag dollara inuu ku qaato awooduma laha. Waxa weeyaan waa systemkiiba abuse garaynaya. Waxa weeyaan waa in lagu siiya lacag Somalilander, waa in lagu siiya oo cashuurtii laga gooya. Marka taas baa saxa. Anigu markii aan ahaa maareeyaha sahaysiinta maraakiibta, lacagta maraakiibta markay soo dhacdo waxay mari jirtay howlaha maraakiibta. Howlaha maraakiibta ayaa markaa hard currencyga qaadi jirtay. Dabeedna aniga lacag Soomaali bay igu siin jiray. Markaa shaqaalahayga waxaan siin jiray lacag Soomaali baan ku siin jiray. Markaa kabtanada maraakiibta markay soo daadega lacag Soomaali baan markaa ku siin jiray, iyo wixii sahayda, raridda, dejinta, wixii o dhan lacag Soomaali baan markaa ku bixin jiray. Islaanse lacagta hard currencyga waxaa qaadan jirtay wakaaladda howlaha maraakiibta. Marka imika lacagta golaha shacbiga ay qaataan, international communitiesku ku caawiyaan Somaliland, dollarka lagu siiyo, waxa weeyaan waa in dib dowladdu uga fadhiisataa. Dowladda Ethiopia waxay qaataa, ninka golaha shacbiga ku jira $50 buu qaataa. Kan Somaliland oo dhiigii cabkii isagu wuxuu qaataa 3,500 in ka badan. Marka waa in lacagtaa laga gooyo. Xaq uma laha, wax uu qabtaa ma jirto. Waxa laga yaabaa saacad soo shaqo tago ninka golaha shacbiga inuu saacad soo shaqo tago.
Xildhibaanada golaha wakiiladaad ujeedaa?
Ha, ku ahaa golaha shacbiga.
Sharci dejinta.
Sharci dejinta, ha.
Way, golaha
Waxa laga yaaba inay soo shaqo taga, waxaa laga yaabaa sanadka dhan inay 20 sharci inay baas gareeyaan. Marka uma qalmaan askariga bacadka taagan iyo iyaga markaad isku compare garayso. Anigu waxaan aaminsanahay in lacagtooda cut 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 lagu sameeyo oo halkaa dhaqaala kabis inta lagu sameeyo, markaa lagu caawiyo oo caruurta educationka u baahan oo kor loogu soo qaado, sida jaamacadaha oo kale, sida meelaha adeega bulshada, xanaanooyinka hooyooyinka oo kale in lagu caawiyo.
Okay, wagaag engineer, haddaynu xaggaa kaga nimaadno xagga lacagaha iyo arrimaha kale dhinaca dhaqaalaha iyo siyaabaha loo Kantaroolo xaggan iyo waxaa jira qandaraasyada badan, walow ay jirto guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Sida loo maamulo qandaraasyada qaranka ee Somaliland, adiga Injineer Xuseen ahaan, maxaa kaaga iftiimay?
Wallaahi aniga arrimaha qandaraasyada waxaa ka muuqda dayac fara badan. Runtii waxaa jira wax security la yidhaahdo, matalan madaxweynaha oo kale inuu is yidhaahdo waxyaabaha qaarkood security awgeed u samee, inuu ilaalinta nabadgelyada awgeed is yidhaahdo u samee. Laakiin waxaa jira arrimo kale oo Muuse Biixi oo kale uu sameynayey. Waxaa jira inuu Muuse Biixi uu la dersay wax la yidhahdo dhaqaala burbur, inuu la dersay oo hay-adihii macaawinada siinaya ay ka gooyeen, dabeedna isagu uu markaa ganacsi uu bilaabay. Dabeedna ganacsigii oo socda uu waddanka lacagtii faa'iidada ganacsigii kasoo baxaysay uu waddanka dib u gelinayay, uu ku waday. Marka kaasi si sax buu ahaa, sina qalad buu ahaa, procedurekii dowladnimo muu marin. Kanna waa la mid. Iminka madaxweynahan hadda waddanka jooga, Ilaahay raaliha ka ahaadee, Cabdiraxmaan Ciro, systemku u socdaa wuxuu isleeyahay kii Muusoo kala samee oo dad qanacsiya oo ku maalgeli, dabeedna si uuna haddii hay-adaha dowladdu ay lacagta kaa gooyaan si uu waddanku u shaqeeyo. Meel fog wax ka yar fikiraya, laakiin systemkaasi ma shaqaynayo. Waxa loo baahan yahay inuu cadaalad iyo sinaan ay dadkao dhan la wada og yihiin inuu wax ku maamulo. Waxa weeyaan wuxuu lusgaraynayaa macaawinadii iyo dowladihii taageeri lahaa. Iminka matalan batroolka oo kale dad buu contract ku siiyey isagu uu yaqaano. Haddiise laakiinse dowladdu ay gacanta ku hayn lahayd, waxaa laga yaabaa inay subsidize Sacuudiga oo kale ku siin lahaa, inuu ku siin lahaa Kuwait, inay ku siin lahayd, inay Ciraaq ku siin lahayd, dowlado kale inay bacaadaamul wax walba free lagu siin lahaa. Saase ninkan ganacsiga waa ganacsi, cidi waxba siinayso.
Tartan miyaan?
Marka waxaa loo baahan yahay ha marka lacag badan bay xaggaa ka luus garaynayaan, sixir bararna way create garaynayaan. Marka maciishadii o dhan way qaali, waayo batroolkii baa qaali ku ah dadkii reer Somaliland. Madaxweynuhuna ehelkiisii isagu uu gaarka u ahaa buu contractgiisii, which is qalad ay tahay.
Guddidii qandaraas, guddidii injineere.
Inuu madaxweynuhu inuu fahmo waxa la yidhahdo dowladnimo waxay tahay, oo ah in sharciga loo siman yahay. Markaasi qofkii intuu yidhaahdo contractgii uu soo saaro, uu yidhahdo waktigaasuu dhacaya, loo tartamo, qofkii ku guuleysta oo track recordkii kambanigaasi la eego inuu isbixin karo, dabeedna la siiyo. Marka taasaa dadkao dhan ku wada qanci lahaayeen.
Guddidii qandaraasada qaranka ee Somaliland, marka qandaraas la bixinayo way shaaciyaan, kadib waa la tartamaa, haddana waxaa la sheegaa ciddii ku guulaysatay. Taasi miyaanay ahayn sidii saxda ahayd?
Waa sidii saxda ahayd ise, laakiin hadda iminka sida dadku ay miidiyaha marinayaan, waxay leeyihiin lama marin guddidan qandaraasyada, waxba ma oga. Silase qandaraasyadii already waa la wada bixiyey, waxaa la siiyey dad gaara baa la wada siiyey. Marka taas baa dhaawac weyn keentay.
Cid gaara ayaa lagu naasnuujiyey.
Ayaa lagu naasnuujiyey. Iminka tusaale usoo qaado plateka baabuurta, batroolka, dekadda, waxaasoo dhan reeraa la siiyey u gaara oo madaxweynaha gacansaar leh. Marka runtiina ma wanaagsana arrimahaasi runtii aad ba. Even xitaa muwaadinka Somaliland wuxuu xaq u leeyahy inuu maxkamadda tago, uu dacweeyo, xaq buu leeyahay. Markaa shacbiga oo dhan baa taageeraya, wuuna lusgaraynaya qofka contractka la siiyey. Taaga baabuurta la siiyey sidoo kale maxkamadda hadduu tago way dacweynayaan, xaqaa loo qaadaya, waxaa leeyahay heshiiskan waxaan oo dhan waa qalad. Marka wayna dadku ay u bislaadaan sida ay rightkooda ugu dagaalami lahaayeen. Marka madaxweynaha arrimahaasi waxaan ku buurinaynaa in uu ka waantoomo. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad iyo sinaan la waayo, waddanka wuxuu madaxa la gelaya wax la ydhaha collapse. Inkastoy jiraan mustambeed iyagu ka madax bannaan dowladda oo ilaashada Somaliland oo Hargeysa ku nool oo aan madaxweynaha ka amar qaadin sida dalka ilaaliya oo aan u joojinayn in madaxweynayaasha iyo golaha shacbiga iyo golaha guurtiga iyo tijaarta iyo islaansa waddanka ilaashanaya ay Hargeysa kula joogaan.
Way injineere, xaggan qandaraasada qaranka ee Somaliland qaar badan baad carabka ku dhufatay. Arrimo badan oo kale ayaa jira oo dee dhaqaalihii waddanka ama kambaniyadii ama shirkado, walow dee nidaamka ganacsiga Somaliland uu yahay free oo xagga ganacsiga marka la eego, haddana kambaniyada kale ee ama nidaamyada kale ee dowladdu raacaysa ee ku saabsan qandaraasada qaranka, guddidaa miyaanay soo marin qandaraasada qaranka? Xafiis dhan bay leeyihin.
Wallahi anagu hadda sida laga dhawaajiyey, dadku way complain gareynaya. Waxa la yidhahdo complaining badan ayaa ka jira oo ay dadku ay complain gareynayaan alaabooyinka waddanka soo gala iyo dhismayowga bridge-yada, constructionska, everything oo dowladdu ay bixiso in ay meesha ku jirta naasnuujin oo laga dayrinayo, xoog looga dayrinayo arrimaha qandaraasada. For example, haddaad u fiirsatid dadka mediaha ku jira, waxyaabaha ay falanqeynayaan arrimahaasa ugu badan. Iminka tusaale, waxyaabaha ugu daran ee maanta jira, iminka cusbitaalka Burco oo kale xoog baa looga qaylinaya. Ninka cusbitaalka Burco ka ah agaasimaha 5ta galabnimuu soo shaqo tagaa. Dadka meesha jooga oo dhanina qof aan lacag keenin sariirta lama saaro, qof aan lacag keenin lama daweeyo. Qofka isaga oo aan qalliin u baahan ba lagu khasbaa in la qalo oo laga qaada lacag gaadhis ilaa 250, special gabadha laga umulinayo, gabadha oo aan awoodi karin, aan tahli karin inay lacagtaa bixiso. Qof reer miyi meel uga keeni karo $200 ma jirto. Marka dhibaatooyinka ugu badan Burco ka taagan, haddaad cusbitaal ka tagtid, maalin walba qof baa dhintaa. Wuxuuna u dhintay dhakhaatiir la'aan, wuxuu u dhintay monitor la'aan. Dadka meesha ka shaqeeya oo dhanna mar laga duubay secret camera waxaa la caddeeyey in 70% maalintii ay TikTok ku jiraan, ay internetka ku wada jiraan iyo internetka oo aanan warba ka haynin waxa cusbitaalka ka socda. Marka arrimahaas oo dhan evidence baa loo haya.
Ma dhakhaatiirta ka howlgelaysa
Dhakhaatiirta, nurse-ka, dawooyin ma yaalaan, everything cusbitaalku waa collapsing. Marka waxa weeyaan waxaana sababay ninka isuduwaha ka ah, agaasimaha ka ah iyo ku-xigeenkiisa, labaduba isma dhaamaan, labadaba waa la dhaliilayaa, xoog baa loo dhaliilayaa. Markaa shacbigu arrintaasi, anigu suldaan ahaan labadaba waxaan soo jeedin lahaa in xabsiga la dhigo, maxkamad la saaro, dareenka dadweynahana la research lagu sameeyo oo la ogaado. Bal nin dhan oo agaasimo ka ah xusbitaalka oo 5ta galabnimo imanaya, how do you feeling? How do you feel? Oo business kala wata, business kaluu leeyahay.
Waayo injineer, adu waxaad joogtaa London, Ingiriiskii. Sideed ku heshay xaqiiqada dhabta ah ee cusbitaalka magaalada Burco?
Xaqiiqada dhabtaa waxaan anagu waraysi ka qaadnay hay'adaha dowladda, waxaan waraysi ka qaadnaa NGO-yada ka howlgala Burco. Waxaan evidenceka waxa soo duubay dadka monitor gareeya muxuu aha Somaliland oo soo xaqiijiyay lacagta waxa bixiya muxuu international communitieska bixiya cusbitaalada ku baxa. Marka way monitor gareeyaan. Marka monitoringska ay sameeyaan sanadkii waanu ogaanaa, jahliyad ahaan baan ogaanaa, waan weydiinaa maxaa xaaladu tahay, maxaa la dhaliilaya, everything bay kuu sheegaya.
Cisbitaalka magaalada Hargeysa, walow cabashada xanuunada dadka keliyaha la nool oo laga jawaabo ilaa madaxweynuhu uu sheegay inuu jiina soo iibiyey, adigu injineer Xuseen ahaan ma maqashay shirkadda dhinaca nadaafadda waxaa si gaara loogu xidhay Suldaan Cadde Gude inan uu dhalay? Arrintaas adigoo Ingiriiska jooga ma maqashay, injineer?
Wallahi horta Suldaan Cadde Gude horta maaha nin deegaanka Hargeysa ka tirsan, waa nin ka yimid Kilinka Shanaad, inaad taqaanid mooyaane. Deegaanka maalintuu Hargeysa soo galay Suldaan Cadde Gude wuxuu ka shaqayn jiray maqaaxida Maxamed Yare. Wuxuu ahaa ninka saabaanka maydha, nin Arrimo noocaasa ka dabaalanaya, I don't think inuu yahay Suldaan Cadde Gude oo capacityga le ma aha. Caruurtiisana anigu aqoonu ma lihi, laakiin isaga waxaan ogahay inuu ka yimid Daroor, aanu deegaanka Hargeysa ka tirsanayn. Wax aan ka weydiin karaanana aanu jirin oo dese, laakiin isagu ku eegaya kelinka shanaad. Arrintanna waxay khusaysaa waa deegaanka Hargeysa dadka iska leh.
Way, injineer, Suldaan Cadde Gude goormuu ka shaqaynayey? Bal dadka u faahfaahay arrintaasi, wakhtigeebay ahayd?
Maqaaxida Maxamed Yare, maqaaxida Maxamed Yare ku taala Qaydarta meesha la yidhaahdo, halkaasuu shaqada ka bilaabay oo weliba uu qaabilsanaa saabaanka ninka maydhu ahaa. Investigationkiisii sidaasaa kuu baxaysa. Aniguna halkaasaan ku aqaanay isaga. Suldaan Cadde Gude shaksiyadiisa waan aqaanay, walaalkiina waan aqaanay, isagoo oo nin diisan ahaa oo isagoo kasoo jeeday Daroor, friendsna la ahaa Siilaanyo, close friend buu la ahaa Siilaanyo. Aniga waxay baray Siilaanyo, ay baray Suldaan Cadde Gude. Walaalkii wuu dhintay, Allah u naxariiste. Se laakiin Suldaan Cadde Gude maqaaxida Maxamed Yare inuu ka shaqayn jiray baa anigu garanaya.
Way, shaqadii suldaan, adu waxaa tahay Injineer Xuseen Maxamed Xasan, Suldaanka Mahadir, UK baad joogtaa. Suldaan Cadde Gude arrimihiisa miyaanay noqonayn arrimo personal attack-ga oo weerara shaqada, iyadoon ceebna ahayno qofku wuxuun kasoo shaqeeyo?
Maya, anigu waxaan kuu sheegay deegaanka Hargeysa reerbaa iska leh. Wixii deegaanka Hargeysa ah, dadka Hargeysa u dhashay in la weydiiyo amba kontraageeda ah ayay tahay. Laakiinse nin Daroor ka yimid wuxuu Hargeysa ka qabanaya anuu ma garanayo.
Waa Cadde Gude waxaad leedahay reer Hargeysa maaha?
Ma aha reer Hargeysa. Soo kuu sheegay hoteelka Maxamed Yaru ka shaqayn jiray.
Way.
Ina Jaambiir baa reer Hargeysa. Ina Jaambiir ninka la yidhaahdo dooxa Hargeysa ku dhashay, riis dabadiisa, halkaasaan ku aqaan isagoo yaroo halkaa ciidda ku walaaqdaan garanaya Ina Jaambiir.
Imisadii?
Waxaan garanayaa 1900, Ina Jaambiir waxaan garanayaa 1975kii, 73gii, meelahaasaan ku garanaya.
Wagaag, injineere, gebagabadii arrimaha dunida xagga Ingiriiska iyadoo waynu ku dambayn doonaa barnaamijyadeena dambe iyo kuleeladii xaddhaafka ahaa xagga cimilada, taasi waa mawduuc kale. Maxaad shacbiga Somaliland tala waayeelnimo aada la wadaagayso?
Waxaan la wadaagayaa asa suldaan ahaan, waxaan leeyahay dalka Somaliland iyo reserve area wuu inagu filan yahay. Qof walooba adigoon keliyaha isqaban, deegaankaaga wuu kugu filan yahay, deegaankaaga ku ekow. Qofka Daroor ka yimid Daroor ha ka dhisto, sida Hargeyso kale ha ka dhigo. Qofka ka yimid Awaare, Awaare ha dhisto. Qofka ka yimid muxuu ahaa Kilinka Shanaad, Kaamtuug, ninka ka yimid Kaamtuugka ha cusbitaal ha ka sameeyo, magaalo weyn ha ka samaysto. Marka deegaankiisa ha ku ahaado. Marka ha dadkan imika Hargeysa jooge bilaa shaqada ah, shaqadoodii ha u dhaafo. Ka Burco jooge bilaa shaqada ah, shaqadiisii lagu caansiriyey, shaqadiisa ha u dhaafo. Ka yimid muxuu ahaa Ceergaabo, Ceergaabadiisii hana nal ha ka soo saaro, magaalo dalxiiso qurux badan ha ka dhigo, ha ku naaloodo, ha ku faano. Salaakiintiisa in wadankii o dhan lagu soo kooba Hargeysa oo ilaa mid walbaaba uu meeshii iskugu yimaado, dowladdii la faafin waayo, waxa weeyaan arrintaas qalad baan u arkaa. Waxaanan leeyahay nin walooba deegaankaaga ku faan, deegaankaaga taariikhdiisa. Iminka magaalada Hargeysa reerbaa iskale oo intaasoo sanado tax bixinayay. Dad baa taariikhdii Hargeysa ay lahayd si qaldan u turjumaya. Dowladda Ingiriisku dad bay ku ogeyd. Iminka wadada laylaa Goraya maaragtay ka baxda shanta meelka ee tegaysa ilaa Awaare tegaysa, wixii bari ka xiga waxay siisay familiga Cidagalaha ayay siisay. Wixii galbeed waa wadadan shanta meelka Hargeysa ka baxda ee Silaxday sidaa u kala jeexday Awaare tagta. Wixii bari galbeed ka xigana waxay siisay qabiilka Reer Axmed bay siisay. Way qoran yihiin, haddaad tagtid Kew Bridge, haddaad tagtid way yaalaan documentskaasoo dhan baa yaala oo halkan laga helaya oo dowladda Ingiriisku.
Ingiriisku waktigaas qolo walba wuxuu odhan jiray halka ayaani soo dhaafay.
Iyana halkaas soo dhaaf. Iminka matalan Habar Jecladoo kale haddii dembi galaan, Waadaamo Goday iyana soo dhaafeen. Haddii ay suldaanka familigiisa, suldaanka reer Axmed Cabdalle ay dembi galaan, Garka Yogol iyana soo dhaafin. Haddii Jibriil Abukar ay dembi galaan, Kalabaydh iyo Gabiil iyana soo dhaafin. Haddii ay dembi galaan Ciidagaluhu, waxay odhan jireen iyana soo dhaafin muxuu aha Salaxley. Marka sidaasay u kala ahaayeen. Laakiinse qayb reerka la yidhaahdo Muuse Dheriye waa reer Hargeysa. Hargeysa ayaa la odhan jiray, waa reer Hargeysaati. Even school bay lahayn, sidaas Ciidagalaha iyo Habaryonisti school u gaara meel lahayn.
Iyagu halkaa soo dhaafina may lahayn, Ingiriisku kuma odhan.
Ha, muu ku odhan.
Waay, waa hagaag. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijyo dambe oo xiise leh oo ku saabsan xilligii Ingiriiska iyo sidii dadka Somaliland ay kala ahaan jireen, siday u kala ilbaxsanaayeen, xadaaradii iyo weliba taariikhihii sidii loo kala lahaa, arrimo badan baynu barnaamijyada dambe injineerku inoo sharaxi doonaa. Aad iyo aad baad, injineer, u mahadsan tahay waraysigaasi. Barnaamijkan mid lamid Barnaamij waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Barnaamijkan mid lamid intaynu dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam, thank you.
Calaykum salaam.